Maamulka degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa soo bandhigay qorshaha cusub ee ay degmadu yeelan doonto, kaas oo lagu banaynayo wadooyinka iyo weliba meelaha kale ee aan ku habboonayn in la dego, looguna gogol xaadhayo wadooyin highway ah oo ay degmadu yeelan doonto mustaqbalka. Mada lagu soo bandhigayo qorshahani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Daarasalaam. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam, Idris Axmed Maxamuud, taliyaha degmada Daarasalaam Daa'uud Caduur iyo mas-uul ka socday wakaalada biyaha. Gudoomiyaha degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, Ciise Muuse, ayaa ka waramay qorshahani ay yeelan doonto degmada Daarasalaam. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey dadweynaha ku nool degmada Daarasalaam.
Waxaynu halkan ku iba furaynaa barnaamij horumarineed oo beryahanba ka socday degmada Daarsalaam, oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta laamaha dowladda heer degmo ee degmada Daarsalaam, oo lagu horumarinayo townshipka amba town planka magaalada, oo sida idiin muuqatee sawirada ka muuqata run ahaantii aad iyo aad looga shaqeeyey. Qorshahan degmada oo la dhigay muddo ku siman 22 sannadood ka hor, dib u cusboonaysiin iyo nidaam lagu sameeyey si loo muujiyo nidaamka dowladnimo, maadaama ay halkani tahay xarunta maamulka ee degmada Daarsalaam oo ah run ahaantii degmo aad iyo aad u ballaadhan.
Labadaa mas-uul hambalyadayda oo ah waxqabadka ballaadhan ee ka muuqday degmada Daarasalaam, taasoo uu muujiyey guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo karti iyo firfircoonaan uu ku muujiyey, oo uu la garab galay hawsha ugu weyn isaguna maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ee hadda ku sugan.
Waxaan u mahadnaqaynaa qolada deegaanka oo iyaguna sidii ugu wanaagsanayd u shaqeeyey, sababtoo ah dadku waxay lahaayeen beertaydiiba halkana suuqa dhexdiisa, laakiin maanta ma muuqato beertaydiiba halkana. Waxaa muuqata inay town plankii magaalada lasoo saaray oo ay si qurux badan wadooyinkii uga baxayaan.
Maanta waxaanu halkan isugu kin yeedhnay bahdiinan warbaahinta inaad wax nagala ogaataan hawl ballaadhan oo muddooyinkii u dambeeyeyba aanu ka wadnay xarunta degmada Daarsalaam, hawshaasoo ah waxa weeye bannaynta iyo hagaajinta nashqadii guud ee hore ee loo dhigay degmada Daarsalaam, oo muddooyinkii u dambeeyey waxa weeye hakad amba waxa weeye dhibaatooyin fara badan waxa weeye ay ka yimaadeen. Runtii Ilaahay mahaddii waxaa noo suurta gashay in waxa weeye aanaanu hagaajinno oo aanu ka shaqayno nashqadii hore ee waxa weye magaalada loo sameeyey muddo iminka ku siman 22 sano ka hor. Waxa weye si aad arkaysaan waxaanu bannaynay dhammaan waddooyinkii iyo waxa weeyaan meelihii waxa weye goobihii loogu talagalay waxyaabaha asaasiga in laga sameeyo, sida waxa weye iskuullada, sariibadaha, waxa weeyaan iyo waddooyinkii ay dadka shacabkii marayeen. Waxaan la hilmaami karin oon la iloobi karin doorka wakaaladda biyaha ee Hargeysi ay ku leedahay hawshan aanu maanta wadno. Waxa weye saaad arkaysaan cagaftan waxa weye dabadeeda taagan waxa weye waa cagaftii wakaaladda biyaha ee waxa weeye ay lahayd. Annagoo waxa weeye markii u horreysay ka codsannay maareeyaha wakaaladda biyaha iyadoo cagaftu shaqo ku jirto inuu nooga soo saaro, oo waxa weeye maadaama horumarintii degmada aanu ka shaqaynayno waxa weye cagafta uu noo soo diro. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee waxa weeye cagafta iyo waxa weeye gaadhigii iskarogada ee weyneydba uu noo siiyey, oo dhammaan xashiishka waxa weeye magaalada yaallo oo dhan waxa weeye aanu kaga guri doonno.
Waxaanu leenahay inamada agaasimay iyo kuwii hawsha ka soo shaqeeyey iyo guddoomiyaha iyo maareeyaha iyo waxaanu leenahay aad baanu ugu mahadnaqaynaa.